Manchester City caawa inay saddex dhibic qaadato, kooxdiisii Arsenalna ay isku dhibco noqdaan. War maxaa waaye lugooyadan Ramsdale caawa ku sameysay kooxdan Manchester City? War gambarka galabta Chelsea oo keliya ma ahayn, xataa Arsenal gambaraa u yaalay. Maxaa yeelay City hadday soo badin lahayd, Arsenal ayay isku dhibco noqon lahaayeen, kaalinta labaadaa loogu qabsan lahaa Arsenal, ceebay ku noqon lahayd. City oo sanadkan tacbaan ahayd oo kaalmaha hoose ku jirtay, hadday kaalinta labaad idinkugu imaado, ceeb waay, ceeb weyn waay taas. Laakiin Ramsdale ayaa ka hor istaagay caawa. War Ramsdale caawa wax walba ay City samayso ninkii isku dhigay ayuu ahaa. Ciyaartaasaa rabaa waxyar inaan ka hadlo iyo warka ugu weyn ciyaaraha oo ah ninkii Zubimendi ahaa oo ugu dambeyn Arsenal gacanta ku dhigtay. Arsenal khad dhexe oo muhiim oo laacib weyn oo kooxo waaweyn ee isku garbaantumanayeen ayay ka dulqaadeen. Arsenal durbaba suuqa ayay ku bilaabatay waayo qurux badan si ay sanadka dambe ay isku soo dhisto, horyaalna ay u qaadaan. Bal waan arki doonaa. Labadaas qodobaa rabaa inaan isku kaa daro iyo warar kale oo soo dhacdhacayo. Subscribe dha YouTube-keega Fos Manchester, sidoo kale like-ta, share-ta waa ii muhiim. Aadaa u mahadsantihiin. Kulan hadda soo dhammaaday, Manchester City ayaa 0-0 waxay la dhaafi weysay kooxda Southampton. Pep iyo kooxdiisa City khasaaray ku tahay midaan. Runtii iigu imaab ani meeshaan khasaaray ku tahay. Boosaskan Champions League cagta cagta leysku haayaa. Galabta Newcastle gambaraa u yaalay, City Chelsea gambaraa u yaalay, Arsenalna gambaraa u yaalay. Laakiin kooxda ugu hooseysa horyaalka Premier League Southampton ayuu dhaafi waayey galabta kooxdii Guardiola ahayd. Maxaa yeelay caaw galabta aan dhee mise caawa 0-0 ayay kusoo dhamaatay ciyaartan. City labada dhinacba, kaambida hore iyo kaambida dambaba, iidaa ku fiicneed ciyaarta. Inkastoo qaladka ugu weyn Pep Guardiola aan galabta saari karo. Maxaa yeelay sababtaan u saarayna waxay tahay maadaama xidigihiisii weerarka ee ugu halista badnaa oo keedka dhigay. Haaland oo muddo dheer dhaawac ku maqnaa ayuu kusoo bilaabay. Sidoo kale Foden oo form fiican aanan haysanin sanadkan ayuu kusoo bilaabay, iyo cunugan yaroo 87-da u wato, halka oo fadhiisiya Cumar Marmoush, sidoo kale Savinho iyo ninkii Doku ahaa. Dhexdaana calooshaana waxaaba laga la'yahayba ninkan Bernardo. Waa yeel waaye, cajaladiisa ninka odigoo noq balaq balaq oo noqday. Cunugan ninka Williams, cunugan Spain u dhashay ee soo qaateen sanadkan, war safaa laga la'yahay. Waa diidan yahay, waa diidan yahay. Wuxuu leeyahay ani Bernardo iyo ciyaara iyo Kovacic. Laakiin markaa eegtid caawa City waxaa la ciyaaray ninkii Ramsdale ahaa. Caawa City in Ramsdale oo sidaas oo uu la ciyaaro ma fahansantihiin adinka? Ninkan galabta adeegoo ahaa, waa lasoo adeegsaday. Sababaha loo soo adeegsadayna waa dareemi kartiin. City hadday galabta badin laheyd, waxay isku dhibco noqon lahaayeen kooxda Arsenal. Ceeb ayayna ku ahaan laheyd Arsenal. Maxaa yeelay koox sanadkan ka jajabneed kaalma oo dhexdhexaad iska joogtay, guuldarooyin badan ku dhaceen, iidan koox horyaalka u tartamaysa ay tahay, in kooxdii tacbaanta ahayd inay soo dhaqaaqdo, adiga booskaagii labaad lagugu imaado, taas ceebay ku ahayd. Laakiin ceebtaas galabta waxaa ka hor istaagay ninkii Ramsdale ahaa. City wax walba ay sameeyeen labada cambiyo, wax walbo, kubad hoose, kubad kore, wax walbo isku day ah. Kooxda Southampton galabta waxay kusoo talagaleen difaac bir ah aan la joojin karin inay kala hortagaan kooxdan. Difaaca kubaddii dhaaftana ninkii Ramsdale ahaa u taagnaa. Ramsdale waa diiday, war xijada foodeeda ku bixinay, dhag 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 dhag, wax walba ayay sameeyeen. Kaambida dambe waxaa lasoo geliyay ninkii Foden, ninkii waxaa lasoo geliyay Doku, Cumar Marmoush, Safiir. War wixii dhan waa soo aruuri, waa soo aruuri, waa la keenaale, waa la soo celinaale, waa la keenaale. Difaaca hortaan shub, darbi, darbigaas waa jibin waayeen, darbigaas waa jibin waayeen. Galabta gambarkan horta City, Chelsea iyo Newcastle horta faa'iiday ku qabaan labadaas koox. Kii soo badiya beri City oo ka kormaraa, beri Axadda ayay ciyaari doonaan. Labadaas koox ninkii soo badiya City waa ka kormaraa, Arsenalna laba dhibicoo u jarsanaa. Haddii lacala Arsenal Liverpool ay garaacdo, Liverpool hadday badiso oo Arsenal laga badiyo, Chelsea iyo Newcastle kii soo badiyo, Arsenal 2 dhibic bisoo u jarsanaa, 2 dhibic bers ayuu u jarsanaa. Taasna dhibaatay ku tahay. Beri waa inay Arsenal badisaa. Waa marka waraamee boosaskan Champions League dhibaataa ka taagan. Boosaskan Champions League cagta cagta la isku hayaa. Koox hadda si rasmi loo xaqiijiyey ma jirto oo booskan gashay. City waa ku dhacday caawa. Hadday badin lahaayeen, waxa waaye halistay ka fogaan lahaayeen, waxay diris la noqon lahaayeen Liverpool iyo Arsenal, laakiin waa badin waayeen. Pep aad ugu xumaaday galabta guuldarada ee bareejada, guuldare ugu dhigan tahay ee caawa galeen. Marka waa kaaye gambarka Arsenal iyo City, Chelsea waa toosay. Marka waa arki doonaa City, Chelsea iyo Newcastle beri wixii kasoo baxa. Bareja u fiican kooxda ee Manchester City, beri bareja u fiican inay galaan, Arsenalna loo qabto. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxa. Warka ugu weyn suuqa waxaa ka mid ah ninkii Zubimendi ahaa. Ninkii Zubimendi ahaa Arsenala gacanta ku dhigtay. Waa khad dhexe u dhashay Spain una ciyaaro kooxda Real Sociedad. Xidigan aan kaaga sheekeynayo waa xidig ay isku haysteen kooxaha ugu tunka weyn dunidan aynu saarannahay. Kooxda Liverpool ayaa sanad dhan raadinaysay, sidoo kale kooxda Manchester City aa raadinaysay, sanadkaana waxaa raadinaysay kooxda Real Madrid. Qorsheeda sanadka dambe ee lasoo dhisayo Real ayay ugu jireen, laakiin xidigan ayaa doortay kooxda Arsenal inuu ka mid noqdo. Xidigan horta waxaa keenay ninkii Arteta ahaa oo ninkan saaxiib dhow la ah, iyo sidoo kale kooxdan Real Sociedad oo xidigo badan oo kasoo baxay kooxdan Arsenal ee u ciyaaraan, xataa Arteta oo ka mid yahay oo hore usoo maray kooxdan Real Sociedad. Midaasaa hoosta fududeysay. Marka laacib farti ka xiran ee dhex gacanta ku dhigeen kooxda Arsenal. Laacibkan muhiim ayuu u noqon doonaa jadwalkiisa sanadka dambena, qeyb ka yahay la dagaalanka horyaalka iyo Champions League, maadaama ninkii Jorginho oo ahaa ay bixi doono. Sidoo kale Thomas Partey oo da' noqday, marmar dhaawac iska galayo, asigana bedel ayuu u noqon karaa. Marka Zubimendi waa xidig aad khatar u ah, waa xidig aad u fiican, waa xidig lagu dagaalami karo, waa xidig koob lagu qaadi karo. Arsenal xidig khad dhexa ayay gacanta kusoo dhigtay oo faraha ka xiran. Arsenal hadda khadkeeda dhexe waa u fadhiyaa, difaaceeda Saliba hadday sii haystaan Arsenal laba xidig oo weerar hadday kusoo darsa. Marka Arsenal hadday kusoo darsadaan laba weerar ah, dhexdii way iska soo adkeeyeen. Saliba iyo nimankan hadday sii joogaan, Arsenal horyaalka soo socdo iyo Champions League iyo wax walbaba number one ayay ka tahay iyo aamin. Marka aadaa umahadsantihiin intaan haddaa ila soo gaarteen. Like saar, subscribe dheh, sidoo kalena share gareeya.